بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamaya dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan haddana ardayda fasalka toddobaad ee kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliin Sare, gaar ahaan maadada Carabiga ee fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada. Waxaan ka soo baxnay darsigii lixaad ee wuxdada shanaad. Waxaan u ballansanayn inaan bilowno darsiga toddobaad ee wuxdada shanaad. Ciwaankeena maanta wuxuu noqon doonaa buuga soo kala bixiya. Adarsu saabic waa darsigii toddobaad. Atanmiyatu almaa'iya waa barnaamijka ku saabsan horumarinta biyaha, biyaha in la horumariyo, la dhaqaaleysto. Buugga kala baxsada. Istacidu. Sayru dars ama atamhiid, qaabka darsigu noqon doono. Tamhiidkeena wuxuu noqon doonaa: kayfa yakunu mandaru alardi biduuni matar? Sidee ayaa muuqaalka dhulku noqon doonaa haddii biyo, haddii roob uusan ku dii lahayn? Man minkum yacrifu ilaa ayna tadhabu miyaahu lamtaari? Biyaha roobka ka imaada meeshay aadaan yaa sheegi kara? Hal yumkinu an nucadida manaafica almiyaah? Suurtagal ma tahay inaan tirino faa'iidooyinka faraha badan leh ee biyuhu leeyihiin? Limaada qiila almaau xayaatan? Maxaa loo dhahay biyuhu waaba nololba? Maxaa loo dhahay? Waa liahmiyatihim, muhiimadda aynoo leeyihiin. Unduruu ilaa hadihi suura, bal sawirkan fiirsada, sawirkan aad u fiiriya. Maada tafhamuuna minhu? Maxaa ka fahmaysaan? Yani waa suura tadullu calaa miyaah yantafic biha annaas, oo dadku ay ku intifaacayaan. Waa idan laha manaafic walaa yumkinu ticdaaduha wa xasruha. Alcard: fi axadi ayaami الصayfi kanat usratu Khaliifin في طريق أسرة خليف في طريق عودتها من براوة إلى مقدشو، وفجأة هطلت الأمطار بغزارة فتدفقت المياه تملأ الأرض. في أحد أيام الصيف، maalin maalmihii xagaaga ka mid ah oo xagaaga maalmihiisa ka mid ah ayaa kaanat usratu Khaliif, Khaliif reerkiisii ayaa waxay fii dariiqi cawdatihaa, jidkii ay soo laabashadeedii ay ku jirtay, waqtigii soo laabashada jidka ay kusoo jireen, ayna ka soo laabanayeen min Barawa, min madiinati Barawa ilaa madiinati Maqdisho ay kusoo socdeen. Wa faj'atan, si kadaa ama maaratay oo aan la filaynin, hadalat ilamdaaru, ay amdarat isamaa, samadii cirka ayaa soo daayay ama roob ayaa soo daayay, bikhazaaratin ay bikathra, biwafra, biquwa, si xoog badan, si aada u badan ayuu roob u soo daayay. Markuu roobka xoog badan yahayna haddee biyihii waa badan yihiin. Sidaa daraaddeed fatadafaqat ilmiyaah, waxaa soo burqaday biyihii ayaa meel walba ka soo burqaday, tamla'u alarda, ayagoo dhulka dhan buuxiyey oo meel walba biyo fadhiisteen. Fabadat, dhulkii wuxuuba u muuqday ama noqdayba kaannaha jadaawil, inay kanaalo iyo laaga biyo wadaan u ekaado, iyo waqudraan iyo balliyaal biyo ay fadhiisteen dhammaan ayuu dhulkii noqday biyo fariisia. Ucjiba afraad alusrati bidalika almandari alraa'ic ay aljamiili. Reerka qoyska ee soo laabanayay, dadka usradiisii, afraaddiisii ama dad ka tirsana, dhammaan waxay la wada yaabeen muuqaalkan quruxda badan ee ay arkeen ayay la yaabeen, oo biyaha dhulka fadhiya iyo kuwa qolqolaya iyo kuwa kor ka soo da-aya ayay la yaabeen. Maadaama ay la yaabeen marka maxaa dhacay? Wadaara baynahum alxiwaaru alaati, waxaa dhex martay doodan soo socotaa dhex martay. Bada'at alumu alkalaama, ayaa hooyadii bilowday. Wa qaalat, waxay tihi: almaau nicmatun min Allahi tacaala, biyuhu waa nicmo Ilahay xaggiisa nooga yimid, Ilahay xaggiisa nicmo nooga timid biyuhu. Fayaa lahaa min nicmatin cadiimata, alle nicmo weynin, nicmo weyn oo fara badan aha. Wayaa lahu min mandarin raa'icin jamiil, muuqaalka noo muuqdana muuqaal qurux badan oo maaragtay aada indhuhu uga heleen ahayd. Walilaahi alxamdu, ilahi ayaa ku mahadsan calaa kamaali nicamihi, nicmooyinkiisa dhammaystiran ee nuu dhammaystiray oo na siiyey ayuu Alla subxaana wa tacala ku mahadsan yahay oon lasoo koobi karin. Taabic alcardi, weli cardigaa noo socda. Akhaat alkalaama Xawaau, Xawaa ayaa warka qaatay. Waxay tihi: ayna tadhabu miyaahu lamtaari ya abi? Biyahan roobka ka soo daayay cirka ee hadda dhulka buuxiya qolqolaya xaggee ayay aadi doonaan?
Yaa abi, aabba intee ay doon? Ajaaba alabu wa qaala: min almiyaahi maa taqmaru alardu wa fatartawi min catashiha wa taktasi xullatan min aljamaali bikhudrati ashjaariha. Dhulka ayaa qaar ka mida laqaya biyaha. Waxaa ka mid a qaar maa taqmaru ardu ay dhulka uu maaragtay laqaayo oo fatartawi uu dhulkaasi cabayo, ku waraabayo, uuna ka cabayo oo min catashiha oonkii arlada oonkeedii ay kaga baxayso, wa taktasi markaasna ay maaragtay isku daboolayso ama ay isku dadayso xullatan ama isugu labisaysaba xullatan lebis uu u noqonayo min aljamaali qurux uga ahaanayo, quruxdaasoo ka imaanaysa bikhudrati ashjaariha, geedaha cagaartay oo roobka dartii la cagaartay darteed ay dhulkii intuu biyihii laqo uu cabo, geeda soo saaro, uu qurux ugu labisto geedaha cagaarkooda. Wa tatafatax, isla markaasna ay ku kala furmayaan ashaaruhaa, maxaa idhaahdaa, ubaxyadii ka soo baxay dhirta ayaa ayagana kala furmaya oo ubaxa kala mutafatixu noqonaya, afku kala qaadaya, markaasoo qurux la soo baxaya. Fa subxaana Allah, Ilaah ayaa ceeb oo dhan ka nasahan iyo nuqsaan oo dhan. Alqaa'ili ee yidhi, qaala tacaala: wayunazilu min alsamaa'i maa'an fayuxyii bihi alarda bacda mowtiha. Wayunazilu, alla wuu soo dejinayaa, min asamaa'i, samada ayuu ka soo dejinayaa, maa'an biyo ayuu soo dejinayaa, fa yuxyii, isla markiiba wuxuu ku nooleynayaa bihi alle bihi biyaha ayuu alla wuxuu ku nooleynayaa alarda, dhulka ayuu ku nooleynayaa ama caradiiuu ku nooleynayaa, bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib, markay dhimatay, macnaha marka geedihii ku yaallay ay dhinteen oo engegeen kadib ayaa loo nooleynaya, markaas geedo cusub oo nool oo cagaaran oo maarata u soo saaraya. Wanduri, fiiri, yabnatii, gabadhaydiyey, aabihi ayaa warkii weli wata, ilaa miyaahi dalika alwaadi, togaas ama waadigaas ama laagtaas biyaha ay wadda bal fiiri. Tasiidu, mar walba waa kordhayaan biyahaasi, bihutuuli lamtaari, roobku markuu di'itaanka sii wadaba ayagana waa soo kordhayaan. Fatadilu fii siryaaniha, markaasay waxay sii ahaanaysaa mid sii soco, biyuhu sii qulqulaan. Mar hadduu ziyaado roobku ziyaado, biyihiina waa ziyaadayaan, qulqulkiina waa ziyaadaya. Xagee u qulqulayaan marka? Litasuba, si biyahaasi ay ugu shubmaan fi suhuuli saaxiliya, dhul hoosaadka ama xeebaha ah, dhul hoosaadka, fi sahuuli asaaxiliyati, dhul hoosaadka xeebaha ah, siday ugu shubmaan ayay biyuhu usii qulqulayaan ilaa ay marka dambe ay webigii ay uga darsamaan, webiguna uu badda uga darsamo. Wa min almiyaahi, waxaa kaloo kuwaas waa kuwii dhulka uu laqaayay iyo kuwii qulqulaay waayo. Maxaa kaloo jira marka? Wa min almiyaahi, biyaha waxaa kaloo ka mid a maa tatasarabu, kuwa u dusayo galaya, fii baatini alardi, dhulka hoos u galaya, allatii kuwaas oo tusamaa lagu magacaabo ayagana bilmiyaahi aljawfiyati, biyaha gudaha, biyo gudeedyo, biyaha dhulka gudihiisa calooshiisa degay ayaa lagu magacaabaa, waa kuwa biyaha dhulka hoos u galay. Taabic cardi ayaa weli noo socda, darsiga waa noo socdaa weli. Khaalid ayaa warka qaatay. Qaala: hal ilmiyaahu aljawfiyatu kaafiyatun bifatratin tawiilatin min azamani ya abi? Biyaha hadda aad sheegto u dambeeyey oo biyo gudeedyada ah oo dhulka galay, dadka ma ku filan yihiinoo ma kaafiyeen muddo dheer, zaman tawiil, bifatra ama waqti oo tawiilatin dheer oo min azamani waqti ah, xilli dheer oo waqti ah ma ku filan yihiin dadka? Qaala, ajaaba alaba wa qaala: fi lxaqiiqati, run ahaantii, hiya hayru kaafiyatin, kuma filno, ma deeqdo. Waqad ahbatat iddiraasaatu, cilmi baaris la sameeye waxay sugtay, biana alictimaada calayha, in lagu tiirsanaado biyaha gudaha ah, biyaha gudaha galay ku tiirsanaantoodu, qad tatazaayadu, waa ziyaadi kartaa, bishaklin kabiirin, si aaday u ziyaadi kartaa, bisababi, sababta ziyaadinaysana waxay tahay bisababi numuwi sukaani almutazaayidi alladii taziidu macahu, deegaanada dadka deegaameynta magaalooyinka soo degaaya ama dhulka soo degaaya oo mar walba kor u kacaya oo soo koraaya, alladii tasaayudkaas oo maxaa idhaahdaa oo dadka deegaanka ku ziyaadaya oo taziidu macahu, asagana ay la ziyaadayso, ziyaadadaas oo la ziyaada istihlaakulma, biyaha isticmaalkooda. Waxaa kaloo oo biyuhu ay ugu fileen wa wujuudi tatawuri ziraaci, horumarka xagga beeraha oo la gaaro, dadka beeraha ay barteen oo ay ku bateen oo waraab badan u baahan, ayagana biyihii istihlaaga ay ziyaadinayaan.
Waxaa kaloo biyihii, maxaa idhahdaa, isticmaalkooda ziyaadiyey wadukhuuli aalaati alxafri alxadiithati. Waxaa kaloo soo galoo yimid aalado ama qalab lagu qodo dhulka, ceelasha lagu qodo, alxadiithati oo casri ah, modern ah, ayadana oo dhulka lagu qoto, walatii taasoo adad keentay ilaa xafri alkathiir, in la qodo wax badan oo min al aabaari, ceelasha, almaa'iyati, biyaha ah, loona qodo bitariiqa cashwaa'iya, si maxaa idhahdaa aan habeysnayn, ayagoo aan masaafo isu jirjirto ama kala fofog aan la geenin oo laisu dhaweynayo oo meelba qof walba wuxuu raba ka qodanayo. Taasna ay keenayso biyihii isticmaalkoodii iyo istihlaagoodii in si aan nidaamsanin loo isticmaalo, marka tiradooda ay yaraato. Weli يعني ما زلنا نتحدث عن الحوار الذي دار بين أسرة خليف. Usradii Khaliif xiwaarka dhex maray ayaan weli dhex soconnaa. أخذت الكلام حواء وقالت: كيف نبتعد عن الإسراف في المياه عند الاستخدامات المنزلية أو غير ذلك يا أبي؟ Sidee ayaan uga fogaan karnaa inaan israaf ama xadgudub ku samayno fi lmaa'i, biyihii, cinda alistikhdaamaati, markaan adeegsanayno, almanziliyati, guryaha markaan u adeegsanayno, aw gayra dalika, ama guriga meelaan ahayn markaan u adeegsanaynaba, israafka sideen uga fogaan karnaa oo ah biyihii oo intii loo baahnaa in ka badan la isticmaalo, yaa abi abo? Ajaaba alabu waqaala: ina dowranaa, annaga kaalinta aan ku leenahay, fii tanmiyati almawaarid almaa'iyati, horumarinta biyaha kaalinta aan ku leenahay, tatamathal, waxay noqonaysaa, fi lxifaadi calayha, inaan ilaalino oo xifdino, damaanan, xifdintaasoo damaanan, damaanad noo ah, lana annaga, oo inaan noolaano oo biyo helno damaanad u ah, waliajyaalina, jiilka naga dambeeya ee imaanayana damaanad u ah, inay biyo helaan damaanad u ah ayaa annagana saaran. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu ku imaanayaa ina damaanadaasna waxay ku imaan kartaa bicadam alisraaf, inaan lagu xadgudbin biyaho intii loo baahnaa in ka badan aan la khasaarin, fii istihlaakiha, marka la isticmaalayo, iqtidaa'an, annagoo ku dayanayna, birasuulillaahi, rasuulkeenni subanaheeni, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, annagoo ku dayanayna rasuulkeenni sala allahu calayhi wasalam. Biyihii marka inaan tashiilanno annagoo uga dayanayna nabigeena subanaheena salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaana noo soo warinaya: facan Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama mara bisacdin wahuwa yatawada faqaala: ma hada alisraafu ya Sacd? Cabdullahi bni Camr bni Caas ayaa wuxuu warinaya in rasuulka sal ly slam maalin maalmaha ka mid uu soo maray Sacad wahuwa yatawada, asaas uu Sacad weysaysanayo. Faqaala nabigu wuxuu yihi salawatullahi waslamu aleyh: ma hada alisraafu ya Sacd? Sacdow, xadgudubkan biyaha ku samaynaysid maxay tahay faraha badan leh? Qaala wuxuu yidhi: afi lwaduu'i israafun? Sacad wuxuu yidhi: weysadana israaf miyaaba ku jiraba, oo soo sidii la rabo looma weysaysan karo, biyaha laysuma shubi karo? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, israafa ku jira. Walow kunta calaa nahrin jaarin, haddaarta aadba kor joogtid, webi qulqulayo dareeraya haddaad joogtid, xataa biyaha inaad yaryaraysatid laga rabo. Wayajibu cala almuwaatiniin, dadka muwaatiniinta waddanka u dhashay waxaa waajib ku ah cadamu alcabathi, inaysan ku dheeldheelin, bilmiyaahi, biyaha inaysan ku dheelin oo wixii baahidooda ka badan aysan isticmaalin, walmuxaafadati calaa masaadiriha, lana ilaaliyo ilaha biyaha laga helo, lagana ilaaliyo min atalawuthi, wasakhaynta, awsaaqda in lagu tuurturo, la wasakheeyo, waxyaabaha nafaqadarrada inaan lagu tuurin. Walnakun, aan noqonno, jamiican, dhammaanteenba, qudwatan, kuwa lagu daydo, cinda istikhdaami almiyaahi, sida biyaha loo isticmaalo kuwa looga daydo, xifaadan calayha, anagoo taa ula jeedna inaan ilaalino biyihii. Falxifaadu, biyaha ilaalintooduna, calayha la ilaaliyay, mas'uuliyatu ljamiici, waa mas'uuliyad dadka oo dhan wada saaran waayo in biyaha la ilaaliyo. Idan falnakun qudwatan lixifaad cinda istikhdaam almiyaah xifaadan calayha. معاني الكلمات، المفردات الجديدة التي وردت في الدرس السابق. الكلمة ومعنى هطلت معناه نزلت، بغزارة بمعنى بوفرة، si maaragtay aad u badan. غدران معناه جمع غدير، والغدير النهر الصغير, waa meel biyuhu fariistaan, balliyaasha iyo togaga, maxaa yidhahda, meelaha biyuhu waaweyn ee biyuhu ay galaan waaye oo Allah subxana wa u sameeyey. Istihlaak bimacnaa isticmaal, sida biyaha loo isticmaalo ama istikhdaam ay lamid tahay.